يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة وما للنهر من نقصان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عنا وعن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بخمس كلمات فقال: إن الله عز وجل لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، يخفض القسط ويرفعه، يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار، وعمل النهار قبل عمل الليل، حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، ذخرا بل هو ما أطلعتم عليه. ثم قرأ: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo dunidan aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo aan kusoo qaadan doono Jannatulma'wa, Jannat Raxmaan, Jannatu Cadan, jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ballanqaaday dadka mu'miniinta, hoyga dadka mu'miniinta ah, oo ah hadafka iyo ujeeddada uu leeyahay ruuxa mu'minka ee uu u shaqaysto adduunyada inta uu joogo ee cibaadooyinka uu la yimaado. Waa ujeeddadiisa iyo hamiga uu ku haminayo iyo hiigsiga iyo himilada uu leeyahay iyo gaayada uu noloshan uu ka leeyahay, waa inuu Ilaahay raalli ka ahaado, Rabbina uu geliyo subxaana wa tacaala Jannat Raxmaan. Jannada Raxmaanka ayaan ka warrami doonaa oo aynu barnaamijkeennan ku qaada dhigi doonaa, oo ka koobnaan doona dabcan xalaqaad fara badan oo aynu xalqadba kusoo qaadan doono mawduuc ka duwan ka hore. Xalaqaadkaas mawduucyadan kusoo qaadan doono waxa ugu waaweyn ama waxaa ka mida ugu horeyn cadamada iyo weynida ay leedahay jannadu. Jannadu way ka weyn tahay adduunyada, aakhirana way ka weyn tahay adduunyada. Raaxada iyo mataaca adduunka yaalla iyo ka aakhirana wax isu dhigmaya ma aha. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dadkii u xiisooday ee caashaqay ee kalgacaylka u qaaday Jannaturaxmaan. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa dadkii loogu bushaareeyey ayagoo hadda dhulka jooga inay ahluljanno yihiin oo ay jannada gelayaan, iyo weliba dumar loogu bushaareeyey inay iyaguna yihiin ehelka jannada iyo inay ka mid yihiin dumarka xuralcaynta. Allahu akbar. Markaa saxaabada loogu bushaareeyey jannada ma aha oo keliya casharat almubashiriin biljanna, 10-ka saxaabiya jannada hal mar loogu bushaareeyey, ee way badan yihiin oo aad ba u badan yihiin. Dumarkuna way badan yihiin. Kuwaa waan soo qaadan doonaa, waanan ka warrami doonaa. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa waa ayo Ama waa kuwama saadatu ahliljanna, dadka ehelka jannada gelaya yaa madax u ah? Ragga yaa madax u ah? Odayaasha jannada gelaya yaa madax u ah? Dhalinyarada jannada gelaysa madax yaa u ah? Haweenka muslimaadka ee jannada gelaya madax yaa u ah? Waxaan ka warrami doonaa dad ayagu u shaqaystay oo u dadaalay qaabkii ay jannada ku geli lahaayeen oo ay Ilaahay u raalli gelin lahaayeen subxaanahu wa tacaala, ayagoo ogsoon oo qirsan in jannada Raxmaanka aan maaragtay lagu gelaynin raxmaddan iyo naxariista Ilaahay mooyaane. Haddana sababtii bay la yimaadeenoo way u dadaaleen. Waxaan isweydiin doonaa su-aal, su-aashaasoo ah: jannadu aan ka warramayno ama Ilaahay Qur-aanka inooga tilmaamay subxaana wa tacaala, ma mid aminka abuuran oo jirto oo joogtaba, mise mustaqbalkaa la abuuri doonaayo aakhira markay dhacdo ayaa dib loo uunkami doonaa? Waxaan kaloo isweydiinaynaa su-aal inta badan dadku ay isweydiiyaanoo doodna noqon kartaba, oo ah: jannadii Nebi Aadam calayhi salaam Alla uu ku abuuray, ma jannatulkhuldi bay ahayd, jannada lagu waarayo, ma hoyga mu'miniintay ahayd, mise waxay ahayd janno dhulka ku taallo oo Ilaahay ugu diyaariyey waxyaalihii baahidiisu ay ahayd oo dhan? Waayahay, waxaan kaloo aan isweydiin doonaa insha Allah ama aan ka warrami doonaa Jannaturaxmaan imise nooc weeyaan, tiradoodu waa intee? Ma hal janno keliyaba mise jannooyinku way fara badan yihiin? Ma hal nooc keliyaba mise way noocyo kala duwan yihiin? Waxaan ka warrami doonaa jannada magacyadeeda. Duubaa lahum wa xusna ma'aab, duubadaasi talow waa maxay? Jannatu Cadan waa maxay? Jannatulkhuldi maxay tahay? Jannatulma'wa maxay tahay? Magacyada jannada iyo macnayaasheeda ayaan ka warrami doonaa insha Allah. Waxaan ka warrami doonaa qaabka dadka mu'miniinta ah, Allaha naga yeelo, ay jannada markay gelayaan ay u gelayaan, albaabada jannadu ay leedahay iyo dadka looga yeedhayo ee looga dhawaaqayo, qaabkeebay u ekaanayaan, sawirkoodu sidee buu u egyahay, wejigoodu sidee u egyahay, qaab dhismeedkoodu siduu u egyahay, farxadda iyo raynraynta iyo bashbashka iyo barwaaqada ka muuqataa sidee weeyaan. Waxaan kaloo ka warrami doonaa oo aan aada ugu dheeraan doonaa jannada iyo sifada ay leedahay, jannada laftigeedii. Horta jannadani siday u abuuran tahay? Qaab dhismeedkeedu waa sidee? Sidee loo dhisay? Jaajuur nooc ma ah baa laga dhisay? Laba nooc ma ah baa laga dhisay? Ciiddeeda iyo caradeedan iyo dhulkeedu waa maxay? Ma qoraxda ayaa ilaysinaysa mise nuur kale iyo iftiin kale ayaa ilaynaya? Waayahay, waxaan ka warrami doonaa webiyada jannada dhexdeeda maraya, noocyada ay kala yihiin, ilaha biyaha ah iyo ilaha cabitaanka iyo sharaabyada kala duwan ee burqanaya. Waxaan ka warrami doonaa beeraha waaweyn ee jannadu ay leedahay, suuqa ay jannadu ay leedahay. Waxaan ka warrami doonaa beeraha u gaarka ah ee privateka ah ee qofka ehelka jannada ahi uu leeyahay, guryaha ehelka jannada, intaba waan ka warrami doonaa. Waxaan ka warrami doonaa dadka jannada galay sifadoodu waa sidee, iyagu side u eg yihiin, iyaga barwaaqadan iyo bashbashkan ka muuqataa waa sidee, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyaguna sidee bay ay tahay, qaab dhismeedkooda ama jidhkoodu siduu u dhisan yahay, iyo waxaan ay gashan yihiin, iyo meeshan ay joogaan, iyo sariirtay ku dangiigaan ama furaashka iyo joodariga ay ku fadhiyaan ama kursiga ay ku fadhiyaan waa sidee, safarkoodu siday u safrayaan, baahiyahu ma baahi baa haysa, ma gaaja ayay wax la cunayaan, ma haraad bay wax la cunayaan, ma oon iyo abaar baa ku dhacaysa, weligood miyay ku waarayaan, mise waxa weeyaan waa kuwo muddo kooban meeshaa joogaya? Waan ka warrami doonaa. Waxaan kaloo aan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala dacaamu ahli ljannati, dadka ehelka jannada ah cuntada ay cunayaan. Dacaamu ahli ljanna waa cuntada dadka ehelka jannada ay cunayaan. Ma baahi baa u geenaysa cuntada? Kow, cabitaanka ay cabbayaan, ma maqashay tasniim? Ma maqashay salsabiil? Ma maqashay kaafuur? Ma maqashay sharaabyada iyo cabitaanada kala duwan ee jannada lagu cabo? Ma maqashay khamriga jannada? Ma maqashay webiga malabka ah ee soconaya? Ma maqashay webiga caanaha ah ee saafiga ee soconaya? Ma maqashay webiga biyaha ah ee aan isbedelin? Way badan yihiin. Weel noocee ah bay wax ku cunayaan? Abaariiq iyo ka's iyo koobabaa la tilmaamay iyo sixaaf. Maxay kala yihiin waxaasoo dhani? Waxaan ka warrami doonaa qolalka jannada ku yaalla. Ghuraf, lahum ghuraf. Ilahay Qur-aanka wuxuu nagu tala qolal bay yaalla meesha. Qolalkaasi waa guryo. Guryahaasi waa noocma? Sidee u dhisan yihiin? Qasriyo ayay jannadu marka ay leedahay. Qasriyadaas maxaa ka mida? Qasriyada Nebi Maxamed uu ku leeyahay jannada maxaa ka mida kuwii laynoo tilmaamay? Jannadu waxay leedahay taandhooyin. Taandhooyinkaa jannada yaa jooga? Yaa meesha maaragtay ku raaxaysanaya? Qaab noocee ah bayna u egtay?
Waxaa kale oo maaragtay aan ka warrami doonaa xuuralcaynta jannada. Xuuralcaynta sifadeedaan ka warrami doonaa, dhaqankooda, qaabka u dhaqmayaan, sifaadka ay leeyihiin kow, iyo qaab dhismoodkooda Alla u abuuray iyo sida u eg yihiin, tin ilaa cidhib wixii soo arooray ee Qur-aankii xadiiska kusoo arooray sidii loo sifeeyey ayaa maaragtaan ka warrami doonaa. Timahoodu siday yihiin, indhahoodu siday yihiin, wejigoodu siduu u qurux badan yahay, qoortooda, beerkooda, maaragtay lugahooda, dhaqankooda iyo hadalkooda, iyo maaragtay sida ay ficilada ay la imanayaan. Waxaa kale oo aan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala carruurta jannada. Carruur baa Qur-aanka Ilaahay noogu tilmaamay, wayaduufu calayhim khilmaanun lahum, wiilal yaryar iyo carruur yaryar baa la tilmaamay. Carruurta jannada maxay yihiin? Ma carruurtii yaryarayd ee dadka mu'miniinta ka geeriyootayba? Ma carruurtii dadka gaaleed ka geeriyootayba oo maaragtay aan xisaabtaba gaadhin oo iyagoo ilmo yara saqiiray? Mise waa carruur Ilaahay uu jannada un ku abuuray oo nuur iyo iftiin ah oo lulu la moodo ama macdanta lulu iyo dheemanta la moodo? Waxaan ka warrami doonaa darajaadka jannada. Ila darajooyinka jannada way kala sarreeyaan. Darajo kasta waxa ay maaragtay kala fog yihiin ama ay labada darajo waxay isu dhaxaysaa cirka iyo samadu intay kale isu kala jiraan bay isu kala jiraan hal darajo oo keliya. Marka bal darajooyinkaas ayaan ka warrami doonaa. Qofku muxuu darajo sare halkuu ku gaadhaya waan ka warrami doonaa. Waxaan ka warrami doonaa nicmooyinka Ilaahay uu jannada dadka uu ku siinayo, iyo dabcan nicmada ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa uu siin doono dadka ehelka jannada ah. Waxaan ka warrami doonaa ugu dambayn sidee baad u toobad keenaysaa. Dabcan ujeeddada iyo yoolka aan barnaamijkan ka leenahay waxa waa inaan inaguna toobad keenno si aynu maaragtay Ilaahayna raalli inooga noqdo, Jannaturaxmaanna maaragtay ay hoygeena u noqoto. Marka sidee baan u toobad keeni doonaa insha Allahu tacaala, iyo faa'iidooyinka toobaddu ay leedahay, maxaa dembiyada kaa tirtiraya oo dembiyada kaa masaxaya. Waxaan ka warrami doonaa asbaabta keenaysa inuu qof mu'mina uu jannada uu galo, si loogu dadaalo asbaabtaa oo maaragtay ay u noqoto mid kuu horseeda Jannaturaxmaan inaad ku naalooto oo aad gasho. Waxa aynu insha Allahu tacaala xalaqadeennan soo qaadan doonaa mawduuca ugu horreeya oo aan kaga warrami doono cadamatuljanna, jannada iyo weynideeda. Jannada walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo tilmaamay, axaadiista nebigeenuna way inoo tilmaamtay jannadu waxa ay tahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yihi: mawdicu sawtin fi ljannati, meel ul la dhigo oo jannada ah, yacni ul ushaada yareed ku tukubto meel la dhigo oo maaragtay jannada ku taalla, khayrun fi dunya wamaa fiiha, ayaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa yaallaba. Bal adigu qiyaas, meel ul yar la dhigo ayaa adduunyada dhan iyo waxa korkeeda yaallo o dhan ka khayr badan. Waa adduunyadan maanta laysku eryanaya, laysku bacsanayo. Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, intan maaragtay loo keenay xulla, maro ka samaysan xariir ka samaysan, ayaa markaa waxaa saxaabadii baa taabatay. Markaasay dhe: maa alyanaha, alla maxaa ka jilcsan oo ka qurux badan. Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: manaadiilu Sacad ibnu Mucaad fi ljanna, marada yare afka uu iskaga tiro ama sanka iyo afka la iska mariyo clinigiska ah ee uu Sacad ibnu Mucaad alladii ihtaza limowtihi carshu raxmaan, waa saxaabigii markii uu geeriyooday hadda carshiga Raxmaanku u gilgilmay ee u gariiray. Saxaabigaasi marada yare oo afka iska mariyo ee jannada uu ku leeyahay ayaa khayrun minhaa baa ka khayr badan buu dhahay, oo wa alyanu ka jilicsan buu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo ka wanaagsan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamay isagoo jannada inooga warramaya, jannadii asalka ahayd haddii laynoo sifeeyo garanba mayno. Waa in xadiiskii aynu markii ugu horreysay aanu soo qaadanay wuxuu ahaa: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at. Ilaahay baa wuxuu xadiisulqudsi ku leeyahay: addoommadayda waxaan u diyaariyey waxaana ishoodu arakin, walaa udunun samicat, oo dhegta bani aadamkuna aanay weligeed maqlinba, walaa khatara calaa qalbi bashar, aadamahana maaragtay qalbigiisa aan weligeedba kusoo dhicin ayaa loo diyaariyey qofkii mu'minka ahaa. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyay aayaddii Qur-aanka ahayd: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafna ma oga waxa loo qariyay ee indhadoogsiya raaxo ah ee loogu talagalay abaalmarintooda, maadaama ay u shaqaysteen oo sababtii ay la yimaadeen uu Ilaahay uu ku abaalmarin doono. Nafna ma oga, nafna ma garanayso. Marka waxa weeyaan jannadii rasmiga ahayd garan mayna sida u ekaanayso, Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isuu inoogu soo dhoweeyo tusaalooyin ayuu bixinayaa adduunyadeennan, jannooyin ama beero aynu ku aragno. Dabadeedna tusaalahaasuu markaa Ilaahay inoogu tilmaamayaa si uu inoogu soo dhoweeyo macnaha iyo sifada iyo qaabka jannadu u ekaanayso. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Tusaalaha jannada Ilaahay dadka ugu ballan qaaday, tusaalaha Ilaahay jannada uu alla ugu ballan qaaday, waxa tusaalaheedu uu yahay waa janno fiiha anhaar, webiyayaal baa meeshaa jannada ah ama meeshaa beerta ah waxa soconaya webiyayaal. Webiyayaashaas maxaa ka mid a? Min maa'in gayri aasin, waa biyo aan isbedelin. Biyaheennan iminka waxaa lagu yaqaanaa dhoobo iyo ciid iyo waxaasaa gala, iyo waxa gala midhi xareeraad iyo xayawaaniyo bacteria, virus iyo balaayo o dhan baa gashay iyo jermis oo dhan. Kan waa min gayri aasin, waxba may gelin, waa saafi, waa biyo saafiya baa soconaya. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu, iyo webi dhan oo caana ah oo dhadhankiisu aan isbedelin. Maanta caanu way isbedelaan, karuur gel buu yahay, may dhanaan gel buu noqdaa, dhanaan buu noqdaa, wuxuu noqdaa cir buu noqdaa, wuu isbedelaya. Kani waa saafi, isma bedelo caanahani. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Lam yatagayar dacmuhu, dhadhankiisu isma bedelayaan buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Wa anhaarun min casalin musafa, iyo webi dhan oo soconaya oo malaba, iyo malabka wayna naqana oo musafan saafiya. Haye, malabka inagu saafi kuma helno, waa inaynu saafi garaynaa, leanno shinidii baalasheedii baa ku jirta, waxaa ku jira xayawaano yaryar iyo waxa weeyaan wax kastoo jecel maxay macaanka, quraanjoo dhan baa imanaysa, wax walbay ku dhex jiraan. Kani waa saafi, waxba kuma dhex jiraan. Subxaana Allah, laa ilaha ila Allah. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin. Waxaa kaloo ka mid a maxay anhaarta iyo webiyada mid maaragtay khamriga, khamriga jannada oo dhadhankiisu iyo macaankiisu uu macaan yahay oo dhadhankiisuna uu wanaagsan yahay. Marka webiyada Ilaahay uu inoogu tilmaamay subxaana wa tacaala uu inoo sheegayo ma aha kuwii rasmiga ahaa, waa tusaale waa la yidhi subxaana wa tacaala, si maskaxdaada bal aad lagugu soo dhoweeyo, aad u ogsoonaato khayrka iyo nicmada meeshaa taal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku tilmaamay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Tusaalaha jannada Ilaahay kuwa jannada alla ugu ballan qaaday ee uu alla ugu yaboohay, tusaalaheedu waxa weeyaan waa janno tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda waxaa qulqulaya webiyayaalkii, webiyayaalkii baa qulqulaya. Waa yahay, ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa, wax kastaba waa u daa'im, cuntadu kama go'ayso. Subxana Allah, fawaakihda iyo khudrawaadka iyo meesha nicmada talle waa daa'im. Wadilluhaa, hadhkeed iyo hooskeeduna waa mid daayima, qoraxda iyo ilayskeedu iyo maaragtay bacd iyo kulayl ma jirto. Subxaanaka rabbi, laa ilaha ila Allah. Tilka cuqba aladiina taqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Ilaahay wuxuu yidhi waa taa cidhib dambeedka dadka mutaqiinta ah, cidhib dambeedka kuwa gaaleedna ama masiirkooduna waa naar buu Alla tilmaamay subxaana wa tacaala. Rasuulka Moxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi: laqaydu sawti axadikum min aljannati khayrun maa bayna alsamaa'i waalardi. Wuxuu yidhi meel yaroo maaragtay xadhig la dhigo oo jannada ka mid ah ayaa maaragtay ka khayr badan samada iyo adduunyada inta udhaxaysaba, dhulka iyo samada iyo inta udhaxaysaba meesha yar baa ka khayr badan. Laqaaba qawsin fi ljannati khayrun mima tatlucu shamsu wa taqrubu. Rasuulka Maxamed wuxuu yidhi maaragtay qaaba qaws, qaaba qaws waxa weeyaan waa leebka iyo qaansada, leebka iyo qaansada meesha yar ay saa uga baxdo, waa dalool yar weeyaan, waa meel yaroo daloosha oo jannada ka mid ah ayaa waxay ka khayr badan tahay meelay qorax u soo baxda ama qorax ka dhacdo oo dhan. Yacni adduunka oo dhan waxaa ka khayr badan meel yaroo daloosho oo jannada ka mid ah baa ka khayr badan buu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiid kale oo maaragtay Nebiga Moxamed uu inoo tilmaamay muxuu yidhi: low ana rajulan min ahli ljanna, nin ka mida ehelka jannadu hadduu soo bixi lahaa, iطalaca oo uu soo baxo, oo fabadaa asaawirahu, oo uu muujiyo shuuliyada uu gacmaha ku sito. Shuuliyadu waa jiqiladan ama gacmaha uu ku sito weeyaan oo kala duwan, midna waa fida, midna waa dahab. Haye, yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna hiyaaban khudra. Ilahay wuxuu yihi waxay gashanayaan maxay? Waxay gashanayaan shuuliyadii ama jiqiladii ama gacantii dahabka ahayd bay nimanku gashanayaan oo dahaba weeyaan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yihi: caliyahum hiyaabu sundusin khudurin wa istabraq wa xulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura. Waxay sitaan shuuliyo ka samaysan macdanta fidada ama qalinka iyo silfarta loo yaqaano.
Allahu akbar. Markaa wuxuu nebigu inoo tilmaamay mid baaba soo baxay ehelka jannada ka mida, waa nin. Ninkiibaa mid ka mida shuuliyadiisii ama jiqiladii ama wixii gacanta uu ku sitay dahabka ahayd ayuu ula soo baxay dhulkii. Latamasa, waxaa demi lahaa oo shiikhi lahaa daw-u shamsi, ilayska cadceedda lama arki lahayn. Kamaa tadmusu shamsu dawa annujuumi, sida ay qoraxdu u shiikhiso ilayska maaragtay xidigaha. Waa la waayi lahaa qorax, cadceeddu meelay martay waa la waayi lahaa, way shiikhi lahayd cadceeddu, buu tilmaamay rasuulka Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiid kale wuxuu Moxamed ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: low anna imra'atan min ahli ljanna aw min nisaa'i ahli ljanna, haddii gabadh ka mid ah dumarka ehelka jannada ahi hadday soo bixi lahayd, gabadh ka mida dumarka ehelka jannada ah, idalacat cala alardi, ay dhulka iman lahaydba, la adaa'at, gabadhaasi waxay ifin lahayd maa baynahumaa, sama iyo dhulka iyo inta jannada iyo dhulka udhaxaysaba way ifin lahayd. Allahu akbar. Walamala'at, waxay ka buuxin lahayd maa baynahumaa, inta u dhaxaysa meeshii ay ka timi iyo dhulka, riixan, udug bay ka buuxin lahayd. Wala nasiifaha, garbasaarta iyo maaragtay shalmadda ay sidato iyo khamaarka ay madaxa ku sidato ee calaa ra'sihaa, madaxeeda ay ku sidato, khayrun min addunya wamaa fiiha, ayaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa yaallaba. Waxa ay madaxa ku sidato ayaa ka khayr badan addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa yaallaba. Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Hadihi hiya aljanna, cadamat ljanna. Waa sida jannada sida looga wen yahay. Ma ujeeda adduunku inaan waxbaba ahayn, inuu yahay mataaciisii iyo maaragtay raaxaysigiisu qaliil. Dhegayso wuxuu Rabbi tilmaamay isagoo naga warramaya mataaca addunya, raaxaysiga iyo dhaldhalaalka adduunyada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaat. Dadka waxaa loo jeclaysiiyey waa la yidhi xubu shahawaat. Waxay jecel yihiin dadku shahawaadka adduunyada, dhaldhalaalka adduunyada, mataaca adduunyada, raaxaysiga adduunyada way jecel yihiin. Maxaa ugu horeeya dhaldhalaalka adduunyada? Min annisaai, dumarki, min annisaai walbaniina walqanaatiiri almuqandarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu dunya. Waxay dadku jecel yihiin maxay? Dumarka, raaxaysiga dumarka iyo raaxaysiga carruur inaad dhasho iyo dahab iyo fido in la kala eryado iyo in farda iyo wax la fuulo iyo maraakib iyo wax la fuulo la eryado oo adduunyada ah, subxaan Allah, iyo maaragta beero in la yeesho. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu ku tilmaamay maxay? Dalika mataacu dunya. Waa un dhaldhalaal adduunye weeyaan, maaha mid rasmiya, waa dhaldhalaal hee adduunye weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay waxa agtiisa ah ayaa u khayr badan oo maaragtay u abaal wanaagsan qofka mu'minka, oo hoyga Ilaahay agtiisa ah baa ka khayr badan dhaldhalaalka adduunyada. Qul laa unabiukum bikhayrin min dalikum. Waxaad dhahdaa, Nebi Allow, ma idinka warramaa dhaldhalaalka adduunyada wax idinka khayr badan? Dadyow, war wax idinka khayr badan dhaldhalaalka adduunyada iyo raaxaysigiisa ma idinka warramaa? Sidaa ku dhe buu dhahay Rabbi subxaanah wa tacaala. Liladiina itaqow cinda rabbihim, kuwii Alle ka cabsaday Ilaahay agtooda maxay ku helayaan? Hee, jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wa aswaajun mutahara wa ridwaanun min Allah, wallahu basiirun bilcibaad. Bal haddau fiirsa raaxaysiga adduunyada iyo waxa Ilaahay, raaxaysiga jannada iyo waxa Rabbi ugu ballan qaadaya, ugu yabahaya dadka mu'miniinta. Liladiina itaqow cinda rabbihim, kuwa Rabbigood ka dhowrsaday, kuwa Rabbigood ka cabsaday, maxay helayaan? Jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin fara badan. Maaha hal janno, jannaat waa wadar, waa wadar, waa jamac, waa jannooyin fara badan. Tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda waxaa qulqulaya webiyayaalkiibaa qulqulaya. Haye, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan dhexdeeda, hareerteeda iyo dhinaceeda iyo bidix iyo midigna maa, dhexdeeday gelayaan, jannada dhexdeeda way ku waarayaan. Wa aswaajun mutahara, waxay helayaan sawjaad daahiro oo nadiifa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wa ridwaanun min Allah, iyo raalli ahaanshaha Ilaahayna way helayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahu basiirun bilcibaad, Ilaahayna wuu u jeedaa addoommadiisa. Allahu akbar. Marka mataaca dunya muxuu noqday? Miskiin. Dhaldhalaalka adduunyadu waa wax yaraan basiida weeyaan, waxbaba aan ahayn. Saa darteed baa Rabbigii weynaa wuxuu yidhi: qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Nebi Allo, waxaad dhahdaa mataacaya raaxaysiga iyo dhaldhalaalka adduunyadu qaliil, qaliil, waa yar yahay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala.
Haye, waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Aakhira ayaa u khayr badan qofka Alle ka dhowrsada ee Rabbigiisa ka cabsada. Waayahay, qaala Allahu tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu yidhi: famaa mataacu lxayaati addunya fi laakhirati ilaa qaliil. Mataaca adduunyo iyo dhaldhalaalkiiyo raaxaysiga adduunyada marka loo barbar dhigo raaxada aakhiro waxay ka tahay maxay? Qaliil, wax yar bay ka tahay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Waxaan soo qaadanaynaa bal isbarbardhig yar oo ina tusinaya sida dhaldhalaalka adduunyada iyo raaxaysiga jannadu ay u kala duwan yihiin. Waa dhowr tusaale. Kow, waxa aynu soo qaadanaynaa tusaale ahaan jannada Raxmaanka ma laha ceebaha adduunyada. Adduunka intaad joogto, qofka maaragtay bani aadamka ah waxaa jirta wax dabiiciya oo natural ah oo uu bani aadamku maaragtay qof walba maaragtay laga helo. Maxaa ka mida? Waxaa laga mida inuu dee suuliyada iyo musqulada booqdo oo uu soo kaajo ama uu soo xaajo guto. Waa kow. Candhuuf iyo xaako, subxana Allah, la ilaha illa Allah. Dhiiggii maaragtay haweenkii hadday maaragtay dhiiggii caadada, xaydkii iyo nifaaskii iyo dhalmadii, waxaasoo dhan ay tahay. Kullu haada waa maxay? Waxay ka mid tahay ceebaha adduunyada. Jannadu ma leha haddaba ceebaha noocaas. Qofku uma baahna maxay inuu musqul iyo suuli tago. Suuliba kuma yaalla jannada, iyo musqul iyo waxaas kuma yaalan lee, leanno cidiba maaragtay xaajo gudasho iyo kaadiba uma baahna. Oo haddaa sideeba cuntadan waa kuwan cunay. Nebigu wuxuuna tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, cuntada markay cunaan way dhididayaan, dhididkaasoo ka udgoon miskiga, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waayahay, candhuufna male iyo xaako iyo maaragtay gabadhuna waa gabadh daahiro mutaharada, waa aswaajun mutahara baabuu tilmaamay Ilaahay. Waa la daahiriyey. Maxaa laga daahiriyey? Wax kastoo ceeba, hadday dhalmo tahay, haddii maaragtay dhiig ay tahay, iyo haddii wax kasta oo tamar yari ku keenaya ama gabadha ceeb ku ah oo dhan, dhammaantood maaragtay Ilaahay wuu ka daahiriyey, waanu ka nadiifiyey gabadha muuminadee jannada gelaysay. Waayahay, waxaa kale oo ka mid a rawaa'ixda kariiha ah, urta maaragtay qarhmuun. Bani adduunka maxaan ku arki karnaa? Waxaan arki karnaa ur qarhmuun. Jannada ur qarhmuun ma taalo, waa wada miskiyo udug weeyaan. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Waxaa kaloo ka mida farqiga u dhexeeya khamriga jannada. Iminka jannada Raxmaanka khamri baa yaalla, adduunkana khamri baa yaalla. Khamriga adduunku waa xaaraan, wuxuuna ka mid yahay kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn khamrilu. Laakiin jannada, subxana Allah, la ilaha illa Allah, waxa yaalla khamrigii jannada yaalla. Qofkii khamriga adduunyada cabba cabbi maayo maxay? Khamri janno cabbi maayo. Maxay ku kala duwan laha haddaba labadaa khamri? Khamriga jannada Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Waa khamri aan wareer iyo sarkhad aan lahayn, macaana. Haye, muxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala? Wa min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaari min khamrin ladatin lishaaribiin. Waa webi dhan oo khamriga waa ladda, macaan buu leeyahay. Lishaaribiin, dadka cabaya horta wuu macaan yahay. Marka kow, sifaadkiisa bal fiirso, wuu macaan yahay. Laba, baydaa ladatin lishaaribiin, waa caddaan midabkiisu. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Laa qawlun fiiha, wareer iyo maskaxdeeda kuma wareerayso. Laa yusadacuuna canha walaa yunsifuun, wareer iyo madax xanuuntoona male, sarkhadna male buu Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wareer iyo inuu madaxu ku xanuuno iyo inaad sarkhaanto toona male, maaragtay, subxaan Allah, khamriga jannadu. Haye, khamri adduunya maxaa lagu yaranaa? Qarmuun, waa qarmuun imise sida qaadkoo kale, waa qadhaadh. Qaadku waa qadhaadh, sigaarku waa qarmuun, wax alaaliya daroogadu had iyo jeerale waa wax qarmuun weeyaan. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Laakiin jannada wax qarmuun ma yaalle, waa wada ladda, waa macaan, wareer male, madax xanuun male, waxaasoo dhan male, subxaana Allah. Kana waxa farqiga ugu weyna udhexeeyana waxa weyn, kanada waa xalaal oo Rabbi baa xalaaleeyey, kana waa shay Alla xaaraantimeeyey subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Xataa hadduu macaan yahay oo Alla uu xaaraantimeeyey, waa shay xaaraana weeyaan. Waayahay, waxaa kaloo ka mida adduunyada farqiga u dhaxaysa mataaca dunya, raaxaysiga adduunyada iyo raaxaysiga aakhiro. Adduunyada waxaad maqlaysaa maxay? Qayle iyo buuq iyo cay aflagadiyo dacaayad iyo maaragtay aad maqlaysa hadal xunun, cantarabaqash iyo maalayacni ayaad maqlaysaa. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Jannada ma jirto cantarabaqash iyo maalayacni ma jiro. Laa tasmacu fiiha laaqiya, dhegtu maqli maysa maxay? Laaqiya, hadal laqwiya ma maqlayso, cantarabaqash iyo maalayacni dhegtani maqli mayso, subxana Allah. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba, lama maqashinayo mana maqlayaan hee hadal laqwi maqli maayaan buu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala, iyo beentoona. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiima.
Maqli maayaan hadal laqwiya iyo hadal cantarabaqashiyo maalaayacniyo fadhi ku dirirtoonna maqli maayaan, iyo cay iyo aflagaadiyo dacaayadtoonna maqli maayaan, dembi iyo been iyo macsintoonna maqli maayaan. Way qiraa'ada kalena waxay tahay laa tusmacu fiiha laaqiya, lama maqashinayo. Laa yusmacuuna, ma lama maqashinayo, ma maqlayaan, lamana maqashinayo. Oo haddaa maxay maqlayaan? Waxay maqlayaan un salaantii unbay maqlayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, malaa'ig baa meel walba soo gelaysa, albaab walba malaa'igtii Rabbi. Salaamun calaykum, salaamun calaykum bay leeyihiin malaa'igtii Rabbi. Haye, salaanta ugu weyne xaggay ka imanaysaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, salaanta maalinta ay Rabbigood la kulmayaan ay kala kulmayaan waa nabadgelya buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Salaamun min qawlin, salaamun qawlan min rabbi raxiim, salaan ka timi Allaha wey subxaana wa tacaala, Rabbigii naxariista badnaa. Allahu akbar. Waxay maqlayaan waa salaan iyo hadal wanaagsan buu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Adduunyada inta la joogo waxaad arkaysaa isnacayb iyo xasad iyo xiqdi laysu hayo iyo dadka oo islaynaya oo maaragtay gacmaha isula tegaya. Adduunyada ma aakhiro ma jirto waxaas. Haye, aakhiro ma jirto isnacayb iyo xaasadnimo iyo xiqdi iyo hinaase la kala hinaasayo iyo khiro iyo gabadh baa maaragtay masayrtay iyo waxaasi ma jirto Jannat Raxmaan. Waxaasoo dhan waa ceebihii Ilaahay ka sifeeyey subxaana wa tacaala. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaana, waan ka siibay waa la yidhi subxaana wa tacaala gilliga iyo cadaawadda iyo cuqdadda, xoqdiga iyo xaasidnimada ay isu hayeen Rabbi baa ka siibay subxaana wa tacaala. Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, walaalo weeyaan sariiro iska soo horjeeda ku fadhiyo ku dangiga buu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Hadihi hiya aljanna, jannat raxmaan waa taas weeyaan. Haye, mataacu dunya siduu noqday suma ujeedid, mataacu laakhirana waa tam. Baaraka allahu lakum wajazaakum allahu khayran. Halkaas ayaan ku joojinaya insha Allahu tacaala xalqadii ugu horreysay ee barnaamijkeenii Jannat lkhuldi, Jannat lma'wa, Jannatu Cadan, hoyga muuminiinta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعباد الرحمن.